Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Ling Shang Lang, ayaa 22-ka Maarij 2025 la kulmay wakiilka Somaliland ee Taipei, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo dhowaan loo magacaabay dalka Taiwan. Kulankan diblomaasiyadeed ayaa ka dhacay magaalada Taipei, halkaasoo wasiirka arrimaha dibadda Ling Shang Lang uu si rasmi ah ugu soo dhoweeyey Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo argeyga cusub ee Somaliland u fadhiyi doona dalka Taiwan. Wasiir Ling ayaa rajo ka muujiyey xoojinta iskaashiga labageesoodka, isagoona xoogga saaray qiyamka dimuqraadiyadda iyo danaha labada dhinac wadaagaan. Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa hadalkiisaasi ku sheegay in la kobcin karo iskaashiga dhinacyada kala duwan sida beeraha, tiknolojiyadda iyo waxbarashada, waxaana uu gudbiyey sida ay Somaliland uga go'an tahay xoojinta iskaashiga ay la leedahay Taiwan, isagoona ujeedku tahay in faa'iidooyin la taaban karo ay ka helaan labada shacab. Kulankani waxa uu muujinayaa sii socoshada xidhiidhka dhidibada loo taagay 2020-kii, markii Taiwan iyo Somaliland ay ku heshiiyeen xafiisyada labada dhinac. Tan iyo markaasi labada wadan waxa ay wadeen mashaariic iskaashi, gaar ahaan daryeelka caafimaadka iyo horumarinta kaabayaasha. Xamse Xayd, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.